Maya, qoladaani xeerkeeda dib ha loo dhigo. Rabshadu markay degtana dee caadi ha loo wada hadlo. Halli adoo warda maxaa hal ee Ciisana wixii Sabaroo diidan tahay ee xeerkan ku diidan tahay, haddii wax lagu dhawaaqi lahaa ay tahay, dee kuma dhawaaqi kartaan. Halli ado xeerkooda meesha ha ku soo bandhigteen, ha akhriyeen wixii qodob ee xasaasi ah waxaan ku xamaasad keenayana dee hoos ha isugu sheegeen. Xeerka iyagaa leh, Soomaali Samaroon iyo Isaaq lama lehe. Miyaa xeerka horta miyaad leedahiin idinku? Wixii qodob ee xasaasiyad keenaya dee hoos ha isugu sheegeen, ama dee dadka buwaagta ha u qaybiya oo dadku ha akhristeen. Xeerku xeer dhaqankooda ama horta aruniyo taasaan ku talinayaa. Ilaahay baa ile qof muslina baan ahay, laakiin wallaahi Somaliland imtixaankii ugu weynaa baa la geliyey. Sabaroon baa dagaalantay. Haddii Sabaroon tooda loo yeelo, waxay noqonayaan niman guulaystay oo dowladdii ka guulaystay oo laandheereeyey oo aan cidnaba weji u hayn. Weji ma hayaan, laakiin way guulaysteen, soo ma? Taas sidaasaa tii Ciisana kuugu hadhay, dagaalkii Ciise hore kuugu hadhay. Weliba Ciise dee Ciise saa sheegaya dee.
Weliba dee Ciisena waa faran de.
dee buurra ku tiirsan.
Midda kale de waa faranta Ciise. Waaba farantoos.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma Ciisaha xun dee. Wallahi kan laftiisa waa khatar oo dee hadda wadada ay xidhayaan ba waxaan ku dee socodka Ethiopia iyo waxaan ku Somaliland.
Maya, macnaha Eeg horta, ma waxa Awdal iyo dhulkan ka dhacaya mise meesha wax lagu soo bandhigayo? Meesha Bandhig ha.
Meesha wax lagu soo bandhigayo. Dib anaga hay isuma dhawaadayay.
Ha, laakiin magaalooyinka iyo inta wax la burburiyo iyo waxaa runtii horta dee ma fiicna oo niyow dadkeenu sideedaba waxaanay aqoon, dadka Soomaalidu waxaanay aqoon horta mudaharaadka salmiga. Waxaa la yidhahdo mudaharaad salmiya maba yaqaanaan.
Dadkeennuna ma yaqaanaan, dowladaheennuna ma yaqaanaan. Ma dad ma maamul Soomaaliyeed oo waxaan ku adduunyada ka jiro dhashikay la dhacayaan dadka suntii yaryaray. Hadda haddii la weydiiyo hadda maamulka Somaliland haddii la weydiiyo, war xabadan yar ee dadka ka ilmaysiisa baarando loogu talagalay.
Maxamed, adiga eeg horta Tusaale ahaan adiga
Fiiri. Maya, fiiri, aan abtaan taa ku dhaho, waxaan ku xabadan yar ee dadka ka ilmaysiisa ee aan cid nabadgelina sunta ah, $1 bay China ka joogtaa, $1 ama 0.8 bay ka joogtaa China. Miyay soo gadan kari waaye?
Dee iyadaaba ka jabanta kale, iyadaaba ka jabane.
War waxaan ku dhahdaa nus dollar bay joogtaa, ma taasay 1000 xaba ka soo gadan waaye?
Iyadaaba ka Dee maba jirto.
Cidna dili mayso haw. Hadafkoodina way gaarayaan. Adduunkuna ku qabsan
Soomaalidu kama yani ha.
Eeg,
Adduunyaduna ku qabsan mayso xabad nool, laakiin dowladdii Soomaaliyeed meeshay doontaba ha ka jirto, Jabuutiba ama Somalilandba Soomaalida kala Soomaalidu ma taqaan.
Maya, Soomaali horta Soomaaliba af Soomaali waxa ku hadlaa.
Dadka dhan Soomaali ma yaqaan, dhaqanka Soomaaliduna ma taqaano, shacabka Soomaaliduna ma yaqaano mudaharaadka, maamulkuna maba yaqaanba qaabka loo xaliyo.
Ma yaqaanaan.
Dhishii kula dhacaya dadka.
Dee Maxamedow, Soomaalidu ma taqaan horta dee.
Maya. Eeg, Dhibta horta eeg, hadda waa adiga arkay Yurub iyo dhulka.
Ma baqanayaan dee, Soomaalidu ma baqanayso ilaa disho ma ilaa ay dhintaan.
Eeg, abta horta maya, Maya, eeg, maya, baqdinba maaha. Adduunyada kaleba dadku way mudaharaadaan. Mudaharaadka salmiga sida loo samaynayo, mudaharaadka salmiga askartaaba dadka ilaaliya oo hareeraha ka mara, iyagaaba ilaaliya oo meeshay doonaan bay ka laabtaan. Halkay doonaan bay
Taasi Afrika maaha. Abta taasi Afrika, abta ana Afrika jooga.
Sug.
Abta ana Afrika jooga.
Hadda abta eeg, dhegeyso.
Kenya marka mudaharaad ka dhaco ama Uganda ka dhaco ama waxaan ku Tanzania ka dhaco ama Zambia ka
Waan ogahay.
Kenya joogta Kenya soo maaha.
dhaco ilaa Mozambique ilaa Mozambique.
Kenya wadamada ugu wanaagsan, laakiin haddana waa la isku dilaa doorashada, soo maaha?
Ilaahi bilaahi tallaahi, ta Mozambique ka dhacda iyo waxaan ku dhahaa Kenya iyo meelaha ka dhacda adduunyada inaan la arago Dadka way boobaan dadka way
Xabadda isu isticmaala.
Eeg, abti
hadda laakiin dowladdu ma layso iyagaa laakiin wax booba bilaqaysta.
Eeg, Maya, dhibaatada ugu weyn ee taagan waxay tahay, abta, waxa dhibaatada ugu weyn ee taagan waxay tahay, imika haddaad dad tidhaahdid dad baa mudaharaadayaad soo dareeris, qofku siduu laba dhagax adigaaga Maxamedka oo askari oo halka iska taaganoo $150 bishii halkaa u taagan ayuu laba dhardhaar soo qaadaya, ama arag ama ha arkin, waa kaa jaraya. Muxuu kugula dagaalamaya adigu?
Qorina waa taa, qorina waa sidataa.
Askari baad siduu u soo ordayo.
Nin Soomaaliya baa taa qori sita.
Maya, eeg, horta sideeda waxaadba moodaa dadku, waxaad moodaa Soomaalidu inay raabiya qabaan. Sidii ay raabiya qabaan, qofkii markaad moodo xadhig in laga sii dayay taw intuu yidhaahdo buu askari nam odhanaya, u qori sita isna laba dhagax markuu ku rido oo labana sigto, waxa weeyaan buu iskaga didinayaa. Intaasaa lagu fujinayaa, ama sii jeed ama ha soo jeedin, intaasaa lagugu dhufanayaa. Dad soo yaacayo waa dadku. Bal ka waran eeg dhibaatada dadka haysata.
Hadda adaa ku jiray, adaa wata shalay mara. Maanta waxaan arkayay kilibada. Hadda ii dhegeyso Maxamedow.
Suga qabti.
Adaa wataabti. Waxaan arkayay askartii oo Dadka xabadana ku furayso khalad ah, haddana iyagoo dhagaxna tuurayana waa arkay. Hadda askartii baa dhagax tuuraysa, ka war, iyagoo cararaya oo la baxsanayo, dhagax ku baxsanayo, qoryaha la cararayaana waa arkay. Yacni waa fahmi yacni waxbaa khaldan.
Kuu daran.
Askari qorisita oo dad shacaba dhagax kusii tuuraya.
Aan idiin sheego, Afrikaanka dhaqan baynu ku kala duwannahay. Anigu waxaan arkay, waxaan soo joogay Mozambique oo la bililiqaysanayo oo mudaaraad ka dhacay. Waxaan soo joogay Kenya, Ugandaan soo joogay, South Sudan laftigeeda, meelo badan baan arkay oo waxaan ku arkaa dhibaatooyin ka dhaceen. Dadku markay mudaharaadaan, marka hore qorshuhu waa dowladda aynu ku mudaharaadna, laakiin qorshuhu daqiiqad gudaheed buu isbedelaa. Hantida dadkay gurtaan oo boobaan Afrikaanku. Dowladdu hadday saldhigyadeeda iyo xeryaheeda joogto uma dhaqaaqaan. Markay dowladdu kusoo dhaqaaqdana way cararaan oo dhagaxun bay isku caydhsadaan. Laakiin kuweennu haddaan xitaa dowladdii soo bixin, iyagaa saldhigyada ugu taga, xarumahay ku weeraraan dadkeenu.
Dambe dadkii shacabkaad maqlaysaa saldhig bay la wareegay.
Shacab markaasay maxaabiista sii daynay.
Ilaahay baan kugu dhaadhi.
Maba naqaanba.
Dee Maxamed, waa wixii aad meesha lagaga soo saartay, soo maaha?
Eeg horta.
Inaad waa Soomaalida, inaad waa Soomaalida.
Maya, eeg.
Meel dhow Xamar miyaan arkay? Meel dhow Xamar miyaan arkay?
Maxamed Daruushow.
Maanta waxaa ka dhacay moogtahay maanta?
Mayadana.
Heshiika maanta hadda meesha maantadaasay ahayd, haa.
Xagee?
Oo lagu
Wakaa.
Maantaan arkayay oo lasoo gelinaya clip lasoo gelinaya gaari dhan oo boolisa oo xitaa ay dadku rasaaseynayaan. Markaasay gaadhigii waxay u dhigayaan taayire u dhigeen gaadhigiiba gaadhi 4.5 oo daca qabaal ah bay taayire u dhigeen.
Xageedii? Macnaha ma Boorame?
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Maya, Muqdisho.
Ma Muqdisho barnaamij baa ka dhacay?
War meel bayba u dhigeen. Taayire u dhigeen,
Muqdisho ma barnaamij baa ka dhacay, abti?
Ha.
Masaa ka dhamaadaba baryahan dambe kama wadhamaaday. Maya, su'aal. Haddaba maxaa keenaya?
Taayiradii buu dhex Abti, taayiradii buu dhex galay. Hadda nimankani shirkay saaran yihiin, qoryay saaran yihiin. Taayiradii buu gaadhigii galay oo gaadhiga wiiida hayo oo taayiradii dul mari kari la iyo dhagxaanay u dhigeen iyo bayba ku bilaabeen dhagxaan bum bam baangado bayba daaqadaha kaga garaaceen. Askartii baa la soo baxday qoryihii intay gaadhigii ka boodeen. Hadda shidhkay saaran yihiin, qabqarar mar allaaliya markay cabeeyeen oo sidaa bay taw yidhaahdeen. Askariga laftiisu markuu saa uga soo degayo ayaa bahal dhagaxa loo dhiibaya. Dee intuu qoriga isleeyahay cabay baa intaa lagu dhufanaya, ilkaha laga daadinaya.
Haa. Dee askariga markaa in wax laayo waa waajib.
Qofkii Dee maya, qoriga sidaa markuu ula tooso maba kala ogaa.
Haddaba,
Markuu saa ula tooso keebka qabto ila nabarkiiba ku yaallo intuu
Gurmad kalaa imanaya, askar kaloo gurma baa imanaysa, kadibna dagaal baa dhacay. Haddaba maxaa ina kala duway innaga iyo Afrikaanka? Ila qorshaha waxaan idinku idhi.
Bal adigu nooga waran Afrikaanka.
Anaa idinka warramay.
Adaa tegay. Maxamedowe, bal nooga waran.
Inaan
Anigu Etoobiyaanu kasoo dhoofnay oo waxa weye Etoobiya askartaa laga baqaado oo way ku gumaysanayaan. Bal Afrikada kale.
Taasi isma Niyo waana idin sheegay.
Alla meesha maxaa naga soo mara? Anigu dee raggii anoo yara 2000kii baan joogay oo dhibaato ku soco.
Qaarkood ha dhamaysto horta, afta aan ku siiya marka adigana haye.
Wallaahi weliba anigu intii weliba aan meelahaas oo dhan marmaray way isu dhadhoweyd. Haddaba qorshaha Soomaalida iyo qorshaha Afrikaanka kale kala duwan. Soomaalidu hadday mudaharaad bilowdo, waxay wax ku mudaharaadayaan waa maamulka. Hadhow waxaa dhex raaca in yar oo tuuga ah oo wax bililiqaysato oo wax boobto yar baa dhex raacda sideedaba. Ee marka hore qorshaheennu ma aha oo guryaha ugama soo baxno hantida dadka inaynu soo boobno, laakiin waa inaynu meesha nidaamka ka jira la dagaalano. Qorshaheennu waa noocaan. Hadhow baa tuugadu soo baxda, laakiin iyagu marka horeba guryahooda waxay uga soo baxayaan bililiqo. Habeenada ka mid ah doorashadii ugu dambeysay dalka Kenya ka dhacday, Kenyaan joogay. Marka Kenyaanku markay waxay boobi karaan boobaan, wadaday xidhaan, isbaaray dhigtaan laamiga. Markaa dhaqaaqdaba dee bal Ilaah baan kugu dhaariyey, 10 kilomitir oo jaamahoo dad jaamgareeyey oo meel la mara aan lahayn oo qof weliba lacag doonaya, ka war. Waa 1 milyan oo qof oo qof weliba lacag doonaya. Dowladdii markay soo dhaqaaqdo xabaday ku ridaysaa, way kala cararayaan, way soo noqonayaan, luuqun bay gelayaan.
Qorshaha waxaa ina kala duway, inagu tuugada guriga ugama soo baxno marka hore, waxaa qistigeenu ma ahana waa hadno, laakiin inta dowladda ku mudaharaadaysa baa indhex raacda oo yar weliba. Laakiin kuwan inay wax soo boobaan bay doonayaan, ganacsiga iyo isu socodkana joojiyaan. Ujeedadooduna waa inay wax boobaan, wax bililiqaysaan. Waagaa ganacsi baan meesha ku haystayo 0 0 0 baana la soo taagay. Malaa 40 dukaan oo Soomaali leedahay, toddoba xabaa ka badbaaday, inta kale waa nala boob. Marka niyow haddeer iyo hadda iyo dan, hadda iyo dan Soomaalidu qaabaa jira, odayaashaa laga dambeeyaa, bahashuna intaysan fogaan ee dee waxaan ku ahay mididu uuska gaadhin ee mididu ku tegin. Dadka Soomaalida waxay ku wacan yihiin haddii looga baxo meesha oo dee laba afarta dukaanaba haddii doono halaga fadhiista magaalada, ciday la dagaalamaan waaya. Dadku hadday magaalada ka baxaan ka daba tegi maaya, iyaga iyo dadkoodaa la isu diraa. Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan dadkooda ama kuwa dowladda ku jira ama kuwa odayaasha u hayay matalaya baa loo diraa. Adduunka haddii la yidhaahdo xoog baa wax lagu muquuninaya, waa ta ugu xun ee bini aadanba qaato. Niyow hadda dee cid meeshii wax marayaanoo caawa gobolku muxuu ku dhacay? Dowladdii culayskii ma ka dulqaaday mise way kusii badisay? Kolay kii taliyaha booliska ayo hadlayaan arkayadoo dhaaranaye, cid nooga warrantan waan rabnaa.
Maya, kaa taliya waa tuu Cabdiraxmaan Ciro hadlay maya, waa tuu hadlay isagu, waa tuu ka hadlay Ciro, waa tuu ka hadlay.
Soomaaliya waddanka ma
Ugaaskuna waa tuu hadlay. Ciidamadu waa ka baxeen magaalada, qaar baan arkaya xitaa soo duubay oo ka hadlayo. Dadku way iska hooyanayaan markay dee ciday eryadaan iyo ay ciidamadu ka baxaan oo magaalada hareeraha uga baxaan. Laakiin su-aasha
Abti, ceebta taalla waxay tahay, waan kugu daree, habeenkii markay isku hoydaan dowladdu waxay isku daydaa, kolay dee dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah inta dadku hurdaan bay isku daydaa inay xulays meesha saarto oo dhibaatada waa taa.
Maya, maya.
Habeenkii ciidan la duldhigo.
Maya, haddii ciidan loo eg dadka lama caburiyo sideedaba, caburinta wuxuunbaa sii xumaada. Dadka haddii xorriyadda laga qaado ama lasii caburiyo dhibaataa sii dhacda. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, haddii la eedo imika ciidamadii ka baxa oo amar baa lagu siiyey, ana waxbaan aaminsanahan qabaa inay haddana ciidamada ka daba tegayaan oo xeryahooda ugu tegayaan. Waayo Soomaalidu, Soomaali baan aqaana, wuxuu yidhi waxaanaan aqaana, dundubaan aqaana. Haddii ciidamada halkaa la geeyo xataa qaar baa ka daba tegaya odhan waxayna haysata dhibaatayna haysato dadku Soomaalidu meelay joogaanba. Dadku inay mudaharaad iyo waxaa kuma wanaagsanaaba. Midda kale, waxaynu dhegaysanaa waa madax dhaqameedka iyo xataa wadaadada lama dhegaysto. Wadaadka maadinka masaajidka ka qaylinaya oo 24-ka saacadood ka adimaya.
Abtimada caqli xumada kale ayna haysa iyo nasiib darrada kale ayna haysaa. Ciddii lagu mudaharaadaya qofka ugu sarreeya nidaamka ugu sarreeya hadduu hadlo yidhaahdo wax allaala waxaad rabtaan baa laydin yeelayaa, isdejiya oo wax hawshan daayo oo wixaad diidaysaana waa laydinka waxaad doonaysaa waa laydin, waxaa la odhanaya mataqaanaa haye la odhan maayo. Qofkii cirkaasuba isla marayaaba waa banaystay ayaa u bixi kara alla Soomaalida dhaqan.
Waa dadka ugu liitaa wallahi Soomaalidu.
Ilaahay waan ku dhaartay, ma nidaamkana noqon iyo kala dambeyd fawdaynu nahay, dad fawda ka samaysan. Koley anu cidkama dhegeysan, waa mashquulsanaa maanta oo Gaari baan waday.
Wuu hadlay, wuu hadlay.
Marka ama inuu hadlay isagoo leh ilaahay nabadgelyadana siiyaan u mahadnaqayaa.
Wuu hadlay.
In yar kilib yar baa dhegeysta googoosa. Weliba khasaara 20 qof baa dhintay, nin la arkayey, nin weyna iyo 100 dhaawaca. U malayn maayo, ma huba anigu xaqiiqda ma huba, laakiin xaqiiqda khasaaruhu intuu la eg yahayna way jaangoynaysaa arrintan. Hadduu khasaaruhu zaa'id u badan yahay dadku niyo hore u degi maayaan, laakiin hadduu kooban yahay inay degaan baa laga yaabaa. Soo ma ogid in khasaaraha laftigiisu uu wax jaangooyo?
Hade laakiin hadday dadkuna degi waayaan khasaarahuna ila waa sii badanayaa.
Wuu sii soconayaa wallahi niyow. War waa qabayo ma dhigi karo, qaadiyo ma liqi karo, godaadada iyo maskan ku sheegaya ma garan.
Beri baa waxaan aragnay mataqaanaa annagoo baadiye soconna baa waxaa naga hor yimi bahal gungume ah oo bisadaha waxaa la weliba bisadaha waaweyn ee dina dibadeed baa la yidhahdaa. Baa bahal balaa 3 mitir buu dherer leeyahay, intuu xoog leegyahayna waad yaabay. Buu intuu saa isugu maray, isugu maray, isugu maray, isugu maray, Buu labadaa dhegood madaxii ka saaray. Markaasuu halkaa ka garaacaya dhag, marba halkaasuu kaga dhufanaya dhag, markaasuu way daalaa dhacay, maaw maaw mawdaasay haysa.
Gugumaha la cunayaa Marka.
Gungumaha cunaya labada dhegood dhexdoodaasuu maskaxdu ka garaacaya marba dhag.
Haa, dhakadu ka fuulayda.
Way isku duubay horta, saasuu isugu maray sida bahasha maaragtay, bahashan kale jebisada saa intuu isugu duubay.
De waa Mas dee, guguma maahe, gugumaha mid yaroo gaaban baa la yidhahdaa gugumooyinka kale oo yaroo dad wax afuufa.
Maya, mas bahal weyn weeye, haa, absolute bahal dheer Oo ka bahal dheer oo labiyo luqun madoobaah oo saasuu isugu duubayba.
Waa mas.
Markaasuu madaxa dhag dhag buu kaga siiyaa. Waa naga hortimi, sidee u kala badbaadinay? Sidaasuu madaxa intuu u qaaday buuba nagu siiyey bahal shiliish aad moodid bubiyan saa nuugu sayray dhii madaxa saa u qaadaa. Markaanu wax ku tuurnaba iyaduu ka jaraya dhag, iyadiibuu ku dhufanayaa dhag, iyadiibaa daalaa dhacay. Warniyow see u gallaa? Dhagax dhowr dhagax baanu ku tuurnay, isagii baanu dhagaxita ku dhufanaynaa, waa ku maran yahay. Warkii dambe mid yidhi waa isku dilaynaa, waxaba waa isku dilaynaaye kama tegi. War bisad lama dile, inkaar kugu dhacday, ma bisad baa la dilaa?
Waa riwaayadda Sooran, Ilaahay ha u naxariistiyo, mid yar baa mid cunaya.
Ah, wallahi wallahi waa nax. Markaasaan ku dhino bisadaha lama dile, waa dembi, bisad lama dile, see uga reebnaa? Haddii xabad loo doono xitaa dee iyadoo Xabadda dee xabadda waa isku dhimanayaan, dhagax baaba isku dilaye.
Ku dhimanaya. Adigu in la isku dilo iyo in la isku daayo wax ka dhexeeya male.
Qaar baan Waar qaar baan ugu yeedhnay reer miyi, waxaan ku nibi bisadoo halkan bahal ku maran yaho. Waxayba soo qaadeen ulaha dhaadheer ee soomaad aragee udubka dee.
Way isku dilayaan, bisaduna waxarahay ka cuntaa, bisaduna waxarahay ka cuntaa, gugumana lafahooda waa cunaa.
Bismillaahi raxmaan ah.
Already waxaad leedahay in la isku dilo iyo in la isu daayo ay noqotay.
Dinadkani kutee wuxuu Kutee dinadkana wixii buu iga dhameeyey. May wuxuu soo qaaday bahalaha faraar kale ee guryaha lagu taagtaago lagu dhiso soomaad ee hangoolka.
Hangoolka. Haa.
Hangoolkiibuu raqabada intuu sidaa yidhi buu raqabada kaga qabto. Markaasuu Mid kaluu soo qaado, markaasuu yidhi ka furfura horta, iyada hadhow baan la xisaabtamayna, horta kanaan dilaya.
Waa kala fujiyey. Okay, hadda hangool bay u baahan tahay baad leedahay boore.
Hadda intuu bahalkii markaasuu bahalkii intaan ku foognay baaba bahasha iska tagta, inay noolaatay inay dhimatay de mooye, saasay isu leefaysa, laakiin way noolaanay baa layidhi, ma garanayno wallahi.
Adigu arrintaasaad ku qiimaysay marka si toosa. Arrinta subaxii qabsatay.
Maya, waxaan ku xusuustay Maya, waxaan ku xusuustay waxaad leedahay goodaadadaasaan ku xusuusta waa isku raran.
Haa wallaahi, haa, arrimaha qaar baa cakirin oo aan xal lahayn oo waxaa iigu daran dadkani, maya, dadkani waxay diidayaan haddii laga daayo dad kalaa dagaalamaya.
Arrimuhu waa
Fiiri, ma aha waxani Somaliland iyo deegaankan oo isqabsaday ma aha. Laanu Somaliland haddii dee waxaan ka tanaasufo dee deegaan kalaa xanaaqayo dagaalamayo oo waxaan ku dhahdaa intan iyo in ka badan samaynayo. Qaab baa marka la rabaa.
Wallahi.
Teeda kale ceerkan yar ee baase cirka laga soo tuuray madaxa subaga la isu marinayo. Xeerku waa xaarxaara.
War heede.
Loola kale xeerka tiisa waa xaaraan.
War aad baan idin salaamayaa, Aad baan idin salaamayaa.
Lama soo dhawow, soo dhawow.
Arrintu horta waxaynu tacsiyadaynaynaa dadka halkaa inagaga dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay jannatul firdowsa hoygooda iyo hoygoodaba ha ka dhigo.
Allah
Aamin, aamin, aamin.
Aamiin aamiin aamiin.
Inta dhaawacana Allah ha caafiyo.
Dadka inta dhaawacana Ilaahay ha u booyo gadhayo.
Aamiin, wallahi waa masiibo.
Gobolkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amnigiisa iyo nabadgelyadiisii uu ku soo celiyo. Horta talada maanta meesha looga baahan yahay waa hal qodob oo keliya: dadka deegaanka in taladooda loo daayo. Iyagu nabadgelya darrada cidda wadda iyagaa og, iyaga iyo ciidamadu inaan iska hor iman marnaba. Ani waxaan leeyahay dowladdu maanta hadday ina maqlayso, waa in ay faraha kala baxdaa, ciidamada ka saartaa.
Dee su'aal.
Booliiskana waxaan anagu oo aan anigu maanta aan odhan lahaa dowladdu ha qalabayso oo booliisku waxa weeyaan dee waa ilaalinta nabadgelyada degmada. Wuxuu u baahan yahay booliiskii mar walbana mudaaharadadu way dhacayaan, mar kasta way dhacayaan, Hargeysay ka dhacayaan, Burcay ka dhacayaan, Berberay ka dhacayaan, Booramay ka dhici karaan, waa wax normaal ah. Shacabku siyaabo badan buu u mudaharaadaa, Yurubna wuu ka dhacaa. Laakiin askarigii marka dhagax lagu dhufto, afar dhagax hadday kugu dhacdo, dee ogow adiga laftigaaga dhagaxaaba lagugu dili karaa, waa lagu rajin karaa.
Maya, wuxuu haysto, maya, wuxuu haysto isku difaacaysto. Toosiyo su'aal baan ku weydiinaya inaad waxaad inaad
Haya, waxa ii kaadi horta in yar.
Inaadan marka qofka askariga ahi maaha dee, maaha robot, maaha, waa qof bini'aadan oo inagoo kale ah. Marka dhagax dabada laguu qabto ee aan wax kaa celinaya aysan jirin, ee wixii dhalinyaro tahay, ee ay 20 yihiin, ee ay 1000 yihiin, waxay soo dedejinaysaa laba miduun: qorigu sito in askarigii laga furto iyo inuu iskaga reebo. Wayna dhacdaa. Hargeysa ka dhacday ayna ogeyn oo dad badani ku dhinteen. Burcay ka dhacday ayna ogeyn oo dad badani ku dhinteen.